Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo kilibkan aynu ku soo qaadanayno faa'iidada aadka u ballaadhan ee laga dhexlo maankaha. Mango waa qudaarta inta badan fruitiska ee xusidooda iyo maamuuskooda iyo in laga warhayo oo faa'iidada ay leeyihiin ama benefitska ay u leeyihiin dhinaca mineralska iyo faytamiinada jidhkeenna waxtarka u leh inaynu isku sheegnaa waa mid runtii lagama maarmaan. Maangada cunitaankeeda iyo inaad la saaxiibtaa waa mid kuu muhiima wey. Cabitaanka sharaa juus ahaan inaad u isticmaasho ama sidiisaba aad u cunto maangadu waxa uu kaaga faa'iideeyaa ama aad ka heshaa ama aad ka dheefataa kuwan soo socda. Ta koowaad, waxa uu aada ugu fiican yahay dhinaca digestive systemka, waa habdhiska dheefshiidka ee inoo kala saara khashinka iyo qeybta nutritionka ee jidhkeenu u baahan yahay, cuntada aynu cunno labadaa u kala saaro, wax khashina iyo wax jidhku u baahan yahay. Haddaba qeybta mishiinkaas Ilaahay sida dabeecigaa inoo siiyey ayuu caawiya. Waxa uu ku sameeyaa inuu saru qaado oo runtii dadka caloosha socodsiiyo. Dadka qaar ayaa waxa ay ka yara sheegtaan xilliyada qaar inuu leeyahay dacar ama uu ku badiyo waxaan loo yaqaano foreign substanceska jidhka, oo dadku marka ay cabbaan ay dareemaan inay dareemaan qadhaadh afka. Laakiin dadkaasu waxaynu sheegaynaa inay constipation wax la yidhaahdo, calool istaag ay qabaan ay leeyihiin, oo marka koowaad inay caloosha shubaan oo ay caloosha socodsiiyaan oo wax caloosha socodsiinaya ay isticmaalaan, sida qudaarta kale iyo caanaha iyo marba waxa calooshooda socodsiinaya ee ay ku socodsiin karayaan. Haddaba cunitaankaad cuntaa dheefshiidka ayuu kuu hagaajiyaa oo sare kuugu qaadaa oo kuu fiicnaysiiya. Qodobka labaad, waxaa laga helaa inuu sameeyo wax loo yaqaano boosting immunity, oo uu difaaca jidhka inoo xoojiyo, sare inoogu qaado. Sidoo kale nadiifinta dadka inta badan beerka ka cawda ee ama marka xanuunada beerka qaba, dadkaas sida xanuunka loo yaqaano jaundice oo kale ee cagaarshooga Soomaali ahaan aynu nidhaahno, waa u fiican yahay. Difaaca jidhka ayuu aada u soo kiciyaa, heer fiicanna wuu gaadhsiinayaa, waanu u wanaagsan yahay dadka sidoo kale sidaynu tilmaamnay beerka wax ka qaba. Qodobka saddexaad, waxa uu qani ku yahay faytamiinka la vitamin A oo u fiican difaaceen una fiican aragga iyo sightingka indhaheen. Kaas ayuu sidoo kale qani ku yahay. Markaa isticmaal markastoo aad dareento ishaada araggeeda aad wax ka dareento ama aad arki weydo inay markaa aad u malaynaysa inay xanuun iyo cuncun iyo araggii dheeraa iyo araggii soga, haddaad wax dareento inaad aad ula saaxiibto cabitaanka waa muhiim, sababtoo ah qudaarta ugu muhiimsan ee laga helo vitamin A-ga marka laga yimaado kaaroodka, isaga ayaa kaalinta labaad ku jira. Marka waa high sources of vitamin A, xusuusnowta, waana high fiber oo waxa uu leeyahay gas isla markaa fiber calooshaada socodsiinaya oo dhaqaajinaya oo qashinka ka saaraya. Qodobka afraad, waxa uu hoos u dhigaa ama lowering ku sameeyaa cholesterol levelka, cholesterolsha qofku subagowga inta badan beerkiisa ee dhiigga raaci kara aad buu hoos ugu dhigaa. Waxa uu nadiifiyaa oo uu ku sameeyaa cleanse maqaarka jidhka biniaadanka ayuu ku samaynayaa. Taas sababta ugu samaynayaana waxa uu qani ku yahay oo ku soo xigta vitamin A-ga vitamin C, oo runtii maqaarkeenna iyo lafaheenna iyo jidhkeenna iyo unugyada dhintay dub inoo repair gareeya oo ka qayb qaata, maadaama oo uu ka samaysan yahay maqaarku unugyo. Unugyadaa ka damage garoobay ee dhaawacmay, ka dhintay ee inaga tegay, kaynoo soo celiyaa waa faytamiinka leh vitamin C, oo runtii faa'iidooyinka aadka u ballaadhan leh jidhkeenna u leh. Meesha qaniga uu ku yahay ee uu ku jiraana ama laga helaana uu yahay maangaha oo aynu xusnay ama aynu xagga hore ku sheegnay. Maangaha faa'iidooyinkaas ayuu leeyahay oo laga dhaxlaa.
Ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkeeni ku saabsanaa faa'iidada aadka u ballaadhan ee uu leeyahay cambuhu. Runtii aynu isxasuusinayno, xasuusin iyo soo jeedin bay ahayd inaynu isticmaalno. Keliya shardiga ku xidhan waa inuu nadiif yahay, si fiican u bislaaday, isla markaanu cayayaan iyo organism, microorganism aanu ku dhex jirin. Taasaanu idinku dhaafaynaa. La sii wadaaga bulshada kale, usii share gareeya. Waxaa su-aala qabtaana comment inagu soo dhiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.